Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walow kaana fii yadi lmaqtuuci isbacaani shallaawaani lam tuqطac yadu ljaani walow radiya. Waxaan ku jirnay jiraaxaadkii iyo jinaayaadkii iyo shijaajkii. Markaasuu uri: walow kaana fii yadi lmaqtuuci, ninka gacanta laga gooyey, gacan baa nin laga gooyey, gacantii la gooyo shanta farood lahayd waxaa ku dhex jirta isbacaani shallaawaani, cirbid oo laba isbacaani shallaawaani, dadaa telefoon igaga jaray, laba far yaa ku jirta kafkiisa, shallaawaani qallalan oo ama angegan. Nin baa gacanta oo kafka ah ama calaacashaa laga jaray. Marka shan afar farood iyo suul sowma ahayn, laba faroo ka mid ah waxa weeyaan waa qallalan yihiin, macnaha waxa weeyaan nafti kuma jirto. Marka ninkii kafkii baa laga jaray, laba oo farana saasay ka yihiin. Lam tuqطac yaduljaani, lagama looma qisaasi karo. Nin kaleoo kafkiisa uu fiyow yahay oo afar farood iyo suul fiyow ku jiro, lama dhahaya aniga kafkii baad iga jirtay ama yad baa layidhaha luga alcarabiye aad iga jirtay, adina kaadaan kaa jaran laha, lama dhahay. Wuxuu leey isuma dhigmaan, lianna min sharti alqisaas waxaa ka mid ah almumaathala. Walow radiya, jaaniga raalli ha ku noqdo. Hadduu yidhah niya waa ka xumahay, anaa gacantaadi jaray, farahaada ha iska qalalaanaaday, gacantayda u gooso, inuu yidhaahdo xataa uma bannaano, liannahu laysa lilinsaani xaqun calaa idhaabi cudwin min acdaa'ihi biduuni wajhi sharciy. Ayib, taa waa garanay. Ninkii laga gooyey gacantiisaa hoosayso, gacan dhammaystiran uma gooso kara, saas waay. Fain sa'ala almaqtuucu an yuqdaca lahu asaabicu alqaatici athalaathu wayu'khada lahu arshu lisbicayni walxukuumatu fi lkafi kaana dalika lahu. Fain sa'ala almaqtuucu, ninkii gacantii laga gooyey oo labadii faroo qalalnaa ay ku jireen, yaa wuxuu dalbaday an yuqdaca lahu asaabicu alqaatici, ninkii kafka ka gooyey asaabicdiisu athalaath, kuwayga jirna iska dhaafa, ani saddex fiyoobaan qabay buuri, saddexdii fiyoobeed, saddex fiyooboo ninkan wax iga jara horta halaygaga jaro, waa la gartay. Wa yu'khadu lahu, waxaa loo qaadaa markaa arshu lisbicayni, labadii far waxa ay keeni karaan oo qiimo ah, iyo walxukuumatu fi lkafi, liannahu markii saddex farood laga jaray ninkan waxaa maqan oo ka sii maqan labadii qalaleedna waa laga jaray, waa maqan yahay, kafkiina waa maqan yahay. Marka wuxuu iri labadii qalalneyd waa waxaa weeyaan waxaa loo fiirinayaa qiimeyn shay muqadar ah. Xukuumadana waxaa la leeyahay waa ninkan oo addoon oo laba fara ka qalalan tahay, maxa oo haddii laga gooyo muxuu goynaa, haddeen laga goynina muxuu goynaa, farqiga u dhexeeya kaas waay. Kaana daalika lahu, muxuu ihi haddaad qisaasta ii diideen kuwa fiyow halaygu qisaaso, inta kalena habeesa halayga siiyo buuri, waa laga ogolyahay. Markaasuu Shaafici wuxuu ihi: walaa ablugu bixukuumati kafi diyata isbacin. Markii saddex waa goostay, labana arshiyaa laga sii, kafkii faraha ku yiileenaa soo haray, liannahu ninkan yad baa laga jooy, kafkaas waa la qiimaynaasne, laakiin kafkaas waxa weeyaan wuxuu u yahay saldhig buu faraha u yahay. Marka kafkii lagala qiimo dhigayo hal far oo ah, maxaan ku iraahdaa, 10 halaad waa midiba, marka 10 halaad waa laga yaraynaa, liannahu yaddan dhan kulligeed waxa waa nisfu diya, farahaasaana asaas u ah. Markaasaa waxaa la leeyahay kafkii waa loo qiimeynaa, laakiin qiimo oo far kaamila la eg lama seegayo, liannu laysa maqsuudan huwa, liannahaa kafkii tabacun lilasaabici.
Wa kuluhaa mustawiya, asaabicdina way siman tahay. Falaa yakuunu arshuhaa ka waaxidati minhaa, falaa yakuunu arshuhaa, arshu lkafi, kafiga muanatha laga dhigay, ka waaxidatin minha min alasaabici ma noqon karo. Marka taa waa iska waadix jiddan, maragma doonto. Walow kaana alqaaicu maqtuuca alisbicayni faquطicat lahu kafuhu wa ukhidat lilmaqtuucati yaduhu arshu isbicayni taamatayni. Walow kaana alqaaicu, ninka wax gooy baa, maqtuuca alisbicayni, nin laba farood ay ka maqan tahay. Ayib, walow kaana alqaaicu maqtuuca alisbicayni, ninka wax gooyey, nin baa nin gacan fiyow gooy, asigana laba, ninka wax goynaa laba fara ka maqan. Quطicat lahu kafuhu, ninkaas fartiisa gacantiisa ay fiyoobeed ou leeyahy ninkan oo gacanta iga gooy labada farood ka maqan tahay, horta kafkiisa halay jaro, waa loo jaray. Wa ukhidat lilmaqtuucati yaduhu, ninkii gacanta laga gooy gacantiisa ay fiyoobeed waxaa kaloo loogu daraa arshu isbicayni taamatayni, laba farood qiimahoodii oo dhammaystiranaa looga daraa. Waxaa leeyahay adiga kuwa macno aan lahaynaan aan ku soo yaa kugu yaalay, marka ninkan waa loo celinaa wixiisa. Ayib, walow kaana lilqaaطici sittu asaabica, nin oo lix farood leh, far kalaa far kale ku garab taallo, yaa nin kaloo shan low ka jaray. Lam tuqطac, ninkii lixda lahay lagama joog, lama gooyo, ziyaadatu lisbaci, liziyaadati alisbaci, farta dheeraadka awgeed. Lix farood uu leeyahay ninkan, afar farood iyo hal suul iyo mid kaloo dheeraad, lix buu leeyahay. Ninkii lixda lahaayaa nin shan le ka gooye. Waxaa la leeyahay ninka laga gooy ma qisaasa kartid, liannahu gacantiisa ninkan wax kaa gooy waa kaa gacan badan, waa kaa fara badan yahay. Ayib, marka maxaa weya diyow qaadanaya, diyo nisfu diyow qaadanaya. Walow kaana aladii lahu khamsu asaabic huwa alqaaicu kaana lilmaqtuuci qatcu yadihi. Walow kaana aladii lahu khamsu asaabic, ninkii shanta farood lahay yaa huwa alqaatica, ninkii lixda lahayaa laga gooy. Nin shan farood leh oo caadi oo dadka lamid ah yaa nin far dheeraad leh gacantiisa dhamuu jaray, lixdii waa isla wada jaray. Kaana lilmaqtuuci qatcu yadihi, ninkii laga jaray wuxuu leeyahay aniga lix faroodaan lahay, asina shanuu leeyahay, shantaan horta halaygaga jaro, waa loo jaraa. Wuxuu leeyahay wa ziyaadatu xukuumatin, fartii dheeraadka ahayna waa loo qiimeynaya. Wain kaana lilqaaطici miluhaa uqiida biha walaa xukuumata. Wain kaana lilqaaطici miluhaa, ninka jaray, ninaa gacan gooy oo lix farood leh, ninka laga gooyna lix kale buu leeyahay, uqiida biha walaa xukuumata, wax kale male, lix iyo lix waa isu tuuraa, marka wax loo qiimeynayo ma jirto. Wain kaana lilqaaطici طarafaani walilmaqtuuci waaxidaة falaa qawada liannaha akharu. Wain kaana lilqaaطici طarafaani, ninka wax gooyey fartiisa yaa laba xibnood, meesha hadda ay saddex xibnood ka tahay, xibinta ugu dambaysaa laba usii kala baxday. Walilmaqtuuci, ninka laga jarayna, waaxidatun falaa qawada, leesuma qisaasaya, liannahaa akharu, ninkan wax gooyayaa gacan badan. Meeshii oo fartan saddex xibnood ay leedahay hadirtaan, xibintii ka mid ahaa laba madax noqotay. Nin wuxuu leeyahay far laba madax leh, ninna hal ninna caadi waayo. Waxaa la leeyahay ninkan farta labada madax leh hadduu jaro nin oo caadi ah lagama qisaasa kara, liannahu mumaathala ma jirto. Ayib, ayadana waa macruuf. Walow qataca anmula طarafin, araf yacni far xibinteeda, anmulo waxaa la yidhaahdaa Fartaan hadda markaad fiiriso maruusada la yidhaahdo, saddex waxay leedahay oo xibin oy ka laabmayso. Mid ka mid ah anmulaa la yidhaahdaa. Fartaadan oo hadirtaan oo suulka ku xigto, calaamooyina Ilaahay u sameeyey. Marka meelay ka soo laabata ay leedahay, inta yaroo laabata waa anmula. Af Soomaaliya hadda wax weyn looma hayo. Marka nin baa nin yimidaa, fartan qeybta horeyuu ka jaray. Wa min aakhara alwusطaa, nin kalene farta anmuladeeda koobaad ma ahna, midda labaaduu ka jaray. Min isbicin waaxidin, oo hal far iskula yaaliin. Nin baa ninna wuxuu ka jaray farta xibinteeda koobaad oo saro, nin kalena mideedii labaad, yacni midka hore ka jarnay, midka labaaduu ka jaray. Marka fain jaaa alawalu, hadduu yimaado qablu, uqisa lahu, waa loo qisaastaa, uma alwusطaa. Ninkii xibinta koobaad oo koro laga jaraa yimid, ninkaanaa xibinta iga jaray buu yihi, ana halay jaro, waa loo jaraa, liannahu xibin xibin isku aadan waay. Wain jaaa saaxibu lwusطaa, ninkii labaad oo xibinta dhexa laga jaray baa yimid, wuxuu ihi ninkan xibinta dhexou iga jaray, halayga qisaaso au leeyahay. Qiila waxaa loo yidhahda laa qisaasa laka, malihid, ilaa bacda aarafi. Ninka kowda laga jaray hadduu yimaado xaqiisa qaata, midaada waa lagu jaraa. Haddii la waayo, midaan dhexa laguma jari karo, xibintan dhexoo farta ku taallo. Sababta waxaa weeyaan, haddii tii dhexa la jaro, tii korena way raacaysaa, tan hore adiga ma lihid. Marka ninkii laba xibin lagama jarayo. Tii dhexa si loo gooyo, tii korena ay ku baaqi noqotona lama keeni karo. Marka waxaad ku heli kartaa inuu ninkii yimaado u qisaasto, ama hadduu imaan waayo ama uu cafiyo, midaan dhexa lagama qisaasi karo, liannahu midda dhexa haddii la qisaaso, xibintii korena way bixaysaa. Walaka diyatu baa leeyahy. Markaan anmuladii diyadeedii qaado. Waa war oo waadixa waay. Ayib, walow qalaca sinahu aw qataca udunahu ثuma in kaana almaqtuucu dalika minhu alsaqahu bidamihi wasa'ala alqawada falahu dalika. Walow qalaca sinahu, hadduu ili ka jibiyo, aw qataca udunahu, dhag buu ka gooye, uma ina almaqtuuca dalika midka ninka, uma ina almaqtuuca dalika, midkaas midka laga gooyey, minhu min arajuli, alsaqahu, waa ku dhajiyey, bidamihi, wa sa'ala alqawada oo weydiiyey, falahu dalika. Nin baa ilig laga bixiyey, iligaa laga jibiyey, bannaankay ku dhacday, waa soo qabsaday, meeshiu ku tallaalay. Markuu tallaalay kadib ay iligtiisa u qabsato, yiri ninkaa iligo u jibi, halay qisaaso. La dhihi maayo iligtaada waa kuu soo noqotay waana kugu dhegan tahay, raalli ahow lama dhahayo. Maadaama la arkayo iligtaan in la bixiyo dhulka ku dhacday, qisaasuu leeyahay. Asiga inuu kabto uu mid kale ku dhegsado ama idu ku ceshto u diidi maysa xaqiisa inuu qaato. Walow qalaca sinahu qataca udunahu uma ina almaqtuuca dalika minhu, ninkii laga jaray, ninkii iligta laga jaray oo iligta laga jibiyey ama dhegta laga jaray, yaa alsaqahu, dhegtii buu ku dhejiyey, dhegtii meeshii laga bidamihi, dhiiggii buu meeshii kula dhejiyey, ku tolay. Wa sa'ala alqawada, markaasuu yidhi iligtayda anoo soo ceshtay hallay qisaaso, falahu dalika. Maxaa yeelay liannahu wajaba lahu, waa u waajibay qisaastii, biibaanatihi, xibintaas in bannaanka loo tuuray daraaddeeday ugu waajibay. Haddii dhegtii marba laga soo fujiyey meeshii ku dhegganeed, qisaasta waa leeyahay. Ku celintan dambe oo lagu celiyey waxba keeni mayso. Iligtan haddii mar la soo fujiyey, hadduu asiga ku ceshtay u qabsoonto, masale asiga jirta waa. Hadda cilmiga wuxuu gaaray nin haddaa gacantan gaf laga siiyo oo intayna isbeddel ku imaanin faranjeer iyo meel iyo qabow la geliyo oo hadhow dhakhaatiirta oo shaqadaas laga geeyo oo xibnihiibaa xididihiia laysku tolaa, naftii laftii waa ku soo laabanay. Waa wax jiraba hadirtaan, waa la ogyahay.
Muddayna leedahay la yaqaana. Wakadalika aljaani laa yuqtacu haaniyatan ida uqiida minhu maratan ila bian yuqtaca liannaha maytatun. Wakadalika aljaani, ninkii dhibka geystay, laa yuqtacu haaniyatan, mar labaad lagama gooyo, idaa uqiida minhu maratan, haddii mar laga qisaasto. Ayib, waxa weeyaan ninkii jaaniga waa ninkii dhib ka geystay. Ninkii dhib ka geystay yaa markii dhegtii laga jaray ama iligtii laga qisaastay ou asna soo qabsaday ou meeshii ku dhegsaday. Marka la ninkii oo majni caleyh dhihi maayo, ninkan dhegti aan ka qisaastay dhegtiisa waa soo ceshtee ha laygaga jara ma dhahayo, liannahaa mayita, waxa weeyaan dheg oo meesha isaga taaloo dhimatay waay. Ilaa bian yuqtacadaas bimacnaa haddii ayadiiu meesha ku dhegsaday laga gooyo, marka dheg oo cusub oo maxaan ku idhaahdaa fiyow maa lagula tashanayaa mase xukuumaa la gelinaya, ma kala cadda meeshaas. Calaa kulli xaal, dheg mar la jaray ee meeshii lagu celiyey mar labaad ninkii la dhihi maayo aniga waxaan rabaa inaad dhegtaada go'naatee dhegta ha ku ceshanin ma dhihi karo. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Laakiin xukuumadda ma ogolaan kartaa? Waa nin baa tuuga gacanta laga jaray, in isla markii gacantiisa meesha loogu celiyo ma banaano, liannahu waxaa weeyaan gacanta waxaa looga jaraa lilcibrati waalcida, in loo soo celiyaho waxba ay keenaysa ma jirto. Ayib, qaala shaaficiyu wayuqaadu bidakari rajuli wa shaykhin wa khasiyin wa sabiyin waladii laa yaأti annisaaa wa yuqtacu dakaru bidakari rajulin. Nin baa nin guski ka jaray, asna waa loo jaraa. Wa yuqtacu dakaru rajulin bidakari shaykhin, nin weynoo 90 jir ah iyo nin 20 jir ahaa dakarkii ka jaray. Lama dhahay ninkan waa yeelka ay dakarkiisa waa howl gab baa ku dhacdee, ninkan adduunyada u cusuban weli guur gaarin yaan loo goyn lama dhahayo. Dakar ma jartay? Haa, adigana waa lagaa jaraa, ninkaana da'weyn lagaama yeelay. Wa khasiyin, ninkii la xaniye bixiyey, nin xaniyaha laga bixiyo laakiin dakarkiisa u joogo yaa nin dakarka ka jaray, asna waa looga jaraa. Lama dhahayo war dakarkan waxba weyn ma keenayo, xaniyaha ka maqan, waxna ma dhali kare, dakarkayga lamid ma ah lama dhahayo, maya. Wa sabiyin, wa yuqaadu dakaru rajulin bidakari sabiyin, nin weyn oo 20 jir ah yaa canug yar dakarkii ka jaray, caruur yaruu dakarkii ka jaray, adigana waxaa leey waa lagaa jaraya. Ma dhahay war ninkan waa yaryahay wixiisa wax weyn ma ahanaya, kaygaa ka qiimo badan lagama yeelayo, liannahu ninkan waa soo weynaan doonaa. Waladii laa yaأti الnisaaa wa yuqtacu dakaru rajulin bidakari aladii laa yaأti الnisaa. Nin baa nin dakarkii ka gooy, nin ciniin ahoo waxba tarayn oo naagihii aan dumarka u tegi karin yuu ka gooy, waa laga jara asigana. Maxaa yeelay kaana dakaru yantashiru aw laa yantashir, dakarkaas ama yacni ha dhaqdhaqaaqo oo markii qofkii uu kacsado dakarka uu istaaga, intishaara la yidhaahda, marna waxa weeyaan waa damaya. Marka dakarkaas ama ha dansanaado ama ha kaco ama iu kicin, maadaama uu dakar ahaan meesha ugu yaalo, ninkii gooyo waa loo goynaa. Maa lam yakun bihi bidakari shalalun yamnacuhu min an yanqabida aw yanbasita. Maa lam yakun bihi bidakari shalalun, hadduusan dakarkii qalalsanayn, shalalkoo yamnacuhu ka reebaya min an yanqabida aw yanbasita. Dakarkii xaraka ma leh, marna macnaha aruuri maayo, inqibaadki aruuris waayo, marna intishaaroo kacsi oo kici maayo. Marka shalal waa meeluu saas isaga taagan yahay, qolof waayo. Marka kaas maya.
Sidii gacantii aan hore usoo sheegnay. Wa biunhayay alkhisiyi wa yuqtacu daka unhayay alrajuli biunhayay alkhisiyi. Ninkii xaniyaha laga garaacay khisiyaa la yidhahda, waa ku yaalin, haddii la jara maba joogta, maogta. Marka qaarkeed xaniyihii waa yaalla, waa la garaacay, waa tabartii ay beeleen. Ninkii asigoo saas ay gooyo, asna waa laga goynaya. Maxaa yeelay lianna kula dalika taraf, xibinaa lagu magacaaba. Wain qudira calaa an yuqaada min ixdaa unhayay rajuli bilaa dahaabi alukhraa uqiida minhu. Wain qudira haddii la kari karo calaa an yuqaada in laga qisaasto min ixdaa unhayay rajulin, nin labadiisa xaniyood mid ka mid haddii loo qisaasa karo bilaa dahaabi alukhraa, midda kale ayadoo aanan ka tegaynin, hadday suuragal tahay, uqiida minhu, waa looga qisaasaa. Nin baa nin xaniyaha ka bixiyey mid ka mid a xaniyihii mid ka mid uu bixiyey. Hadday dhici karto ninkaa dhibka geystay in hal xaniya laga bixi karo oy midda kalena u badbaadayso, waa loo qisaasaya. Haddii laakiin la yidhaahdo labadan lagalama bixi karo, haddii tan la bixiya tanaa dhimanayso, maya. Wain qatacahumaa, labadii xaniya hadduu jaro, fa fiihima alqisaasu waddiyatu taamatan. Waxaa weeyaan nin baa labada xaniya nin ka jaray, in loo qisaastana waa heli karaa oo labadii loo jaro, aw iddiyatu taama, ama diyow qaada karaa, ay labadii ma aha. Walidaalika ow in la geliyaa wanaagsan meeshaas. Fa fiihima alqisaasu in araada almajniy calayh aw iddiyatu taamatan, lianna labada xaniya waxa weeyaan waa diya kaamil, labada indhood, labada san, labada dheg, labada maxaan ku ihahdaa bishimood, wahaakada. Fain qaala aljaani janaytu calayhi wahuwa mawjuu'un, ninkan xaniyaha baan ka jaray asagoo hore ugu baxsanay. Mawjuu waxaa la yidhahdaa midka xaniyaha laga bixiye horay. Wuxuu ihi xaniyaha aniga ma bixinine, meeshay ku yeeleenaan dhaawac gaarsiiyo, maqaarkii aan jaray, laakiin ninkan aan maqaarka ka jaray xaniyihiisa horeyaa loo bixiyey, mawjuu. Wa qaala almajniyu calayhi wuxuu ihi bal saxiixun ay ahaayeen. Ninkaa markuu wuxuu iga bixiyey laba xaniyo saxiix ah oo fiyow. Falqowlu qowlu lmajniyi calayhi maca yamiinihi, ninka dhibka loo geystaa laleeyahay u dhaaro, hadduu dhaarto diyo kaamil ou qaadana, lianna hada yagiibu min absaari innaasi, wax ogaa karo arki kale ma leh, ninkii ku yiileen unbaa ka jawaabi karo. Walaa yajuusu kashfuhu lahum, dadkana uma faydi karo. Awal ninkan laba xaniyo qaba annagaa ogeyn lama dhihi karayo. Marka alcilmu bidalika yarjicu ilaa saaxibi alunhayayn. Wa yuqaadu anfu saxiixi bianfi ajdabi, anfu saxiix ninka fiyowsankiisa waxaa loo qisaastaa bianfi ajdami, ninka juudaamka qaba sankiisa, maa lam yasqud anfuhu aw shayun minhu, sankiisa hadduusan soo dhicin. Juudaanka waxa waaye qofka intuu nool yahay, ciyaadan bilah, xibnihiisa iska daadanaya, jirkaada marba meel baa iska ruqayso. Marka haddii sankii ninkan juudaanuu qabaa, jirkiisa dhanbaa dhacdhacow haya, laakiin sankii weli waa ishaya, ninkii ka jaro waa loo jaraya. Laakiin haddii juudaamkii sankii soo gaaro oo sankii qayb ka mid e ou dhaco ama asigoo dhan ou dhaco, looma qisaasayo. Wa udunu saxiixi biuduni asami, ninka dhegtiisa ay fiican tahay wax ku maqlayo, hadduu nin dhegla oo aan wax maqlaynin dhegta ka jaro, waa loo jara asigana, liannahu samciga daakhilka waay. Ninkii dhegta kaa jaro adna waa ka jaranay, lama dhahayo nimankan samcigooda ma isku midaa, lama dhahayo, liannahu xibina laga hadlaya. Ayib, wain qalaca sina man qad hugira qulica sinuhu. Wain qalaca hadduu jaro, hadduu ou jibiyo au fujiyo sina man qad hugira, nin Ilka dhacsiiyey, ninkii ilka hore u dhacsaday, sina man qad thaqara hadduu yidhaahdo, nin ilkihii hore u dhaceen ee kuwii labaad u soo baxeen uu ka jibiyey, qulica sinu ljaani, waa iska waadixbo. Nin ilkihii ay u dhaceen ee ilka u soo baxeen aad ilig ka jibisay, marka iligtan aad jibisay wax kaloo sugaa male, waa loo jibinaa taas. Ayb, wain kaana almaqluuci sinuhu lam yuthqir falaa qawada xataa yuthqira. Wain kaana almaqluuci sinuhu, ninka iligta laga jibiyey, lam yuthqir, nin ilka dhacsaday oo ilka u soo baxeen hadduusan noqdo, falaa qawada. Nin yaroo canug yaroo weli ilkay dhacsanaad ilig ka jibisay, marka lagu loo qisaasaya, lannahu iligtan waa waxaa la yihahda alasnaan allabaniya la yidhaahda. Waxaa weeyaan way wada dhici doonaa, bedelkeeda mid ka fiicana imaanayso. Wain kaana almaqluucu sinuhu lam yuthqar, maya, falaa qawada xataa yuthqira, lama qisaasanayo ilaa uu ilkaha ka soo baxo oo fatataama tarxatu asnaanihi wa nabaatuha, ilaa ay iligtiisa ka soo baxdo, tii la riday ay soo baxdo oo ay soo dhalato. Ayib, marka nin aan ilig dhacsanin yaad ilig ka riday, qisaas ma jirto ilaa ninkan ou ilkihii oo laga riday ay u soo baxdo, ay u soo dhalato. Hadday u soo dhalato ma qisaasaa laga rabaa? Daahirulcibaara saas waa, laakiin saas maaha. Labaniyadaas xukuumo iyo arshi iyo wax la mid ah la siinaya. Fain lam yanbut sinuhu wa qaala ahlu lcilmi bihi laa yanbutu aqadnaahu. Tan waa warcad waay. Ninkii canugii yaraa ee iligta ay dhicin iligaa laga jibiyey, iligtii markii laga jibiyey waa la sugay, waa soo dhala weyse. Dadkii oo khibrada ulahayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ninkan oo kale waa naqaanaa, iligkaan u soo dhalan mayso. Marka ninkii iligta ka jibiyey markan waa loo qisaasaya. Laakiin masalada u baahan in la muraajiciyo waxaa weeyaan, ilig oo hadda cusub oo hadda soo dhalatay yaa jibisay, waa la sugay, mid kalea u soo dhalatay, marka ma la qisaasaya? Cibaarada saas waa xataa yudkhira, intay ka soo baxdo markaasaa la qisaasaya, saasuu leeyahay. Waa fiiro dambe ay u baahan tahay. Walow qalaca lahu sinan zaa'idatan fafiiha xukuumat ila an yakuuna lilqaaطici miluha fayuqaadu minhu. Walow qalaca hadduu ka fujiyo lahu lilmajnii caleyh sinan zaa'ida, nin oy ilig ilig u dul saarneed tii oo dheeraadka ah ayaa laga fujiyey, fa fiiha xukuumatun, waxaa weeyaan xukuumaa ku waajib ah, ilaa an yakuuna lilqaalici, ninka fujiyey inuu leeyahay miluhaa fayuqaadu minhu. Meesha iligta uu ka jibiyey oo dheeraadkeed ilig kale oo dheeraad uu qabaa ninkii jaaniga ah, labadaas waa laysu qisaasaa. Laakiin haddii ay usan qabin ilig zaa'ida ah, iligka oo toosan layskuma qisaasayo, waa loo qiimeynaya. Waman iqtasa xaqahu bigayri sultaanin cuzira walaa shaya calayhi. Waman iqtasa, ninkii qisaasta xaqahu bigayri sultaanin, ay bigayri idni sultaanin, cuzira, waa la tacziiriyaan bimaa yaraahu alqaadi, walaa shaya calayh. Nin baa aabbahaa dilay. Aabbay maa ninkaan dilay aad tiri, adiga kaligaana dhexlaysa, waa qaaday ninkii aabbaha dilaad qoorta ka jartay. Qisaastii uma soo marin dowladda jirto iyo qaadiga uma soo marin, adigaa yaa oofsaday. Waxaa lagu leeyahay waxaa weeye cusira, waa la edbinaa keli ah, laakiin wax kaloo lagu sameeya male, liannahu ninkaa inuu disho uu leeyahay. Marka wuxuu asiga lahay buu fuliyey, inkastoy ka fiicneed in nidaamka jira uu ku ixtiraamo, laakiin la dhihi maayo waa lagu qisaasaya. Walow qaala almuqtasu, ninkii wax qisaasanay baa wuxuu ku yiriyey ninkii laga qisaasanay: akhrij yamiinaka, uu yiri, midigtaad iga goysee, midigtaada soo bixi. Fa akhraja, ninkii jaaniga ahay wuxuu soo bixiyey yasaarahu bidaxdi.
Faqatacahaa majni calayhina waa goostay. Wa qaala wuxuu ihi: camadtu wa ana caalimun falaa caqla walaa qisaasa. Nin baa gacan midig laga gooyey, ninkii waa loo soo qabtay. Wuxuu ihi: gacanta midigta soo bixi uu yiri. Midigta intuu soo bixi lahay bidaxda soo bixi. Ninkaana waa gara waay, bidaxdii ou jartay. Bidaxdii markuu jartay, wa qaala wuxuu yidhi: maxaad u soo bixisood midigta u soo bixi waysaa la yidhi. Camadtu, waan u qasday, wa ana caalimun, waana ogahay iyadoo midigta layga rabaan bidaxdii soo bixi buu yidhi. Saas hadday noqoto, falaa caqla walaa qisaasa, diyana lagama rabo, qisaasna lagama rabo. Bimacnaa ninkaad bidaxda goysay laguma dhahayo adiga bidaxdaad ka goysay bidaxdaa lagaa goynaa, ninkan lama dhahayo. Fa idaa bara'a, hadduu fiyoobaado, yaa uqisa min yamiinihi. Ninkii midigta in laga gooyo la rabay ee bidaxda soo bixiyey oo yidhi kasaan u soo bixiyey, bidaxdii waa kaa dhimatay aa la leeyahay. Midigti markuu bidaxda ou baanto aa la leeyahay midigtii qisaasta lagu lahay keen, waa laga jaraa. Labadiiba waa waaye, midna qisaasaa loo jartay, midna asigaa ku tacadiyey, labadiiyaa laga jaray, waa jaanigii. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo jaanigii: lam asmac, soo bixi wuxuu u yidhi midig muu ii sheegay mase bidax ma ogi buu yidhi, soo bixi un baan maqlay ana midaan soo bixi buu yidhi. Aw ra'aytu, waxaan arkayan u maleeyey, ana alqisaasa biha bishimaali yasqutu can yamiini, haddaan bidaxda layga gooyo inay iiga filan tahay midigta layga goy lahay, bidaxda inay iiga filan tahay aan u malaynay buu iri. Ayib, lazima, waxaa ku laazimayo almuqtasa, ninkii qisaasta qaadanaya, diyatulyadi, yaddii aada goysay oo bidaxda aheed waa lagaa rabaa diyadeedii, midigtana waad goosanaysaa. Midigta waa kuu taallaa, laakiin bidaxda aada goysay xaq uma lihid, diyadeedaa lagaa rabaa. Walow kaana dalika fii sariqa, hadduu nin wax hado midigta meeshii laga goy lahay bidaxda laga gooyo, lam yuqtac yamiinuhu, bidaxdii inta laga gooyo midigtana looguma darayo. Walaa yushbihu alxadda xuquuqa alcibaadi, la walaa yushbihu alxaddu xuquuqa alcibaadi. Xadkii Ilaahay uu leeyahay mabni cala almusaamaxa. Marka ninkii midigtii laga rabay in laga gooyo sariiqada, haddii bidaxda laga gooyo, Ilaahay midigta u dabakici maayo, waa la iskaga dhaafaya. Laakiin nin midigta aad ka goyso oo qisaas midig kugu lahay haddaad bidaxda siisid, mididii midigtii weli waa lagaa rabaa in lagaa gooyaa lagaa doonaya. Ayib, taasna waa fahmay. Waxau yiriyey: walow qaala aljaani maata min qadci alyadayni wاlrijlayni wa qaala alwaliyu maata min gayrihima falqowlu qowlu lwaliyi. Walow qaala aljaani, hadduu yidhaahdo ninkan dhibka oo geystaa, wuxuu yidhi maata, ninkan waa dhintay, min qadci alyadayni warijlayni uu dhintay buuri. Ninkan labada lugood iyo labada gacmood anaa ka jaray, siraayadoodii buu u dhintay oo markaan jaray waa faafay cudurkii, saasuu u dhintay buu leeyahay. Wa qaala alwaliyu, ninkii weligiisa ahay ninkaas labada laga jaray eena sii dhintay, wuxuu ihi maata min gayrihimaa, ninkan labada lugood markii laga jaray labada gacmoodna laga jaray kadib waa fiyoobaaday, amar alluu u dhintay buu leeyahay. Falqowlu qowlu lwaliy. Farqigu u dhexeeya waxaa weeyaan, haddii la yidhaahdo qadci lyadayn wa rijlayn oo u dhintay, haddii la yidhaahdo hal diyaa laga qaadanaya, siraayadii dhimashay gaarsiisay, acdaadan dhimashaday soo hoosgalayaan, hal diyo waa. Haddii la yidhaahdo ninkan labada gacmoodna waa laga jaray, labada rijlood kadib uu caafimaaday, marka uma dhimanin ayagii, labadii gacmood diyo kaamil, labadii rijlayn diyo kaamil, laba diyo rabaa weligii. Sidaasuu leeyahay, uma dhimanin siraayadii yadaynkii rijlaynkii laga jaray, uma dhimanin, wax kaloo u dhintay, saasuu leeyahay. Qaala wuxuu ihi Shaafici: wayuxdiru alimaamu alqisaasa, wuxuu keenaa cadlayni caaqilayni. Markii qisaasta qof laga fulinayo Laba ninoo caadil ah markhaati ugu dhigaa. Xataa laa yuqaada, saan looga qisaasanin, ilaa bixadiidin, bir, xaadin, afle, masqiyin, la afiyey. Masqiga waxaa markii oo dab la geliyo oo la qaboojiyo, markaa afkii laga seefeeya masqi la yidhaahda. Xaadkaasay ta'kiid u tahay. Wuxuu leeyahay labada nin faa'iidadooda waxaa waaye ninkan seefta ama tooreyda uu wax ku qisaasanayaa laga fiirinaya. Wayatafaqada xadiidatahu, ninkan birta inuu wax ku dilo la rabane, ama waran ha ahaato ama seef, waa la eegayaa. Lianlaa yasumahaa, sousan sun ugu darin, oo fayaqtula, suntina ay disha ninkaas, oo fayaqtaca, ou gooyo, min xaythu qataca. Fayaqtacu in la yidhaahdaa ka fiican, waa ka goosanayaa. Min xaythu qataca, meeshuu ninkan kaa goy baad ka goynaysaa. Biaysari maa yakuunu bihi alqatcu, goyntii ugu fudud. Ninkan aad wax ka qisaasanaysid waxaa la rabaa in labadaas nin ay horta waxaad wax ku goynaysa la fiiriyo, in afkaas sum aad ku darin, liannahu ninkan wax qisaasanayo haddii ninkaas intuu gacanta ka gooyo u dhinta, adig lagu weydii maayo, liannahu qisaasta waa xaq, wixii ka dhashay laguma weydiinayo. Ayib, fayaqtula marka wayuxdiru alimaamu alqisaasa cadlayni xataa laa yuqaada ila bixadiidin. Fayaqtula fayaqtacu almajnii calayhi, ninkii dhibka loo geystay, ninkii ka qisaasanay, min xaythu qataca, meeshuu ka jaray buu ka jaraa, gacanta meeshii lagaa gooyad ka goynay. Biaysara aw biaysari ma waa mudaaf ilayhi haddii la yihahdo waa sax fi axsani taqwiimi. Biaysari maa yakuunu bihi alqatcu, goyntan ugu fudud. Ninkan gacanuu kaa gooy, markaad ka goosanaysid sida ugu dhaqsi badan aada ugu goynaysaa. Lama rabo in garjajajajac maanta dhan aada siisid, la dooni maayo. Qaala Shaaficiyu: wayarzuqu, imaamkii waa nafaqeeyaa, man yuqiimu alxuduuda, dadka xadka ku oogaya, dadka xadka u qaadaya. Dadka badanaa waxay ayaga naftooda ma qaada karaan, dowladda nin waxay keenay shaqaalo ah oo qoorta dadka ugu jaro. Waya'khudu alqisaasa, waa arsuqaa ninka qisaasta dadka u qaadaya. Muxuu ka arsuqaa? Min sahmi الnabiy min alkhumusi. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli. Khumuskii rasuulka ou lahay markuu dhinta kadib, waxyaalaha oo lagu bixina waxaa ka mid eh dadka qisaasta kule markii dadka uu oofinaya la siinaya. Kamaa yarsuqu lxukaama, ninka madaxweynaha ah dadka xukaamta ah oo qudaadka ah mushaarkooda waxaa laga bixinaya min khumusi nabiy. Fain lam yafcal, hadduusan samaynin ama waaba la waayba, facala almuqtasi minhu, ninka laga qisaasanaya waxaa waajib ku ah alajru. Ninkii gacanta laga goynaa laleeyahay, ninkii gacanta kaa goy lahay lacagtiisa iska bixi. Ninkaan adaa gacanta ka jartay, markii adiga aad gacanta ka jaraysa lacag ku sii ma laha. Ninka adiga gacanta kaa jaraya hadduu ninkaan jaro karin, lacagta adiga bixi. Kamaa calayhi ajru lkayaali wاlwasaani fi ma lazimahu, sidii ay waajib ku tahay ninka wax beegaya ama miisaamaya fii maa lazimahu. Nin baa 50 kiilo kugu lahaaday, 50kayga kiilo isii buu ku yidhi. 50kii kiilo waa kana, in la miisaamaa la rabaa. Ninkii 50ka kiilo lagu lahay aa laleeyahy miisaankii saar. Ninkii miisaanka saaray lacagtiisa sii, ninkii beegay lacagtiisa sii, liannahu xaqa aan kugu lahay sidan kaaga oofsado waa ninkaa inaad keentid oo xaqayga ii miiso. Saasaa la leeyahy. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.